Muuqaalkan daawade ila yarbogo, kadibna waaynu falanqayn doonaa.
Somaliland ee lagu doortay Ciro waxa ay tusaale u tahay laba arrimood ama saddex arrimood. Saddex arrimood. Waa marka koowaade, dadka majoritigiisu inaanay ku qanacsanayn aragtidii.
Waa tahay, waa Sheekh Cabdixirsi oo ka mid ah dabcan culimmada Soomaaliyeed, laakiinse si weyn uga soo horjeeda mabda'a Somaliland, kuna sugan dalka Canada, ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo loo doortay madaxweynaha Somaliland oo haatan ka shaqaynayo mar kale sidii shacabka Somaliland ugu celin lahaa midnimadii Soomaaliya ee ay dabcan go'aan ka qaateen sanadkii 1991-kii. Waxaan dul istaagi doonaa muuqaalkan, islamarkaasina waa in falanqayn doonaa. Shiikhanna waxa uu yahay ayaad ku ogaan doontaa muuqaalkan. Guud ahaanba intii la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo loo doortay madaxweynaha Somaliland, dabcan waxay soo tirayay fariimaha kala duwan ee hambalyada ah ee loo soo gudbinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo dhammaantood ay soo dirayaan dadyow si weyn uga soo horjeeda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, islamarkaasina sheegay in ay ka shaqaynayaan mar kale sidii shacabka Somaliland loogu qancin lahaa midnimo dhex marta iyagii sidoo kale koonfurta Soomaaliya ama sidoo kale Soomaaliya. Sheekh Cabdixirsi waxa uu ka mid yahay dadyowga sida weyn uga soo horjeeda fikirka dowladnimo ee Somaliland, waxaanu ku sugan yahay dalka Canada. Waxaanu si weyn uga soo horjeeday dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Sool, isagoo ciidamada Somaliland si weyn uga farxay jabkii ka soo gaadhay halkaasi. Muuqaalkiisa daawadayaal haatan waxa u muuqdaa nin iska dhigaya inuu jecel yahay shacabka Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Somaliland, hase ahaatee hore ayaa dadka Somaliland ugu barteen baraha bulshada isagoo si toos ah u aflagaadeynaya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shiikhan daawadayaal halkan ka muuqday iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan waxa uu ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya sanadkii 2023-kii. Sheekh Cabdixirsi oo bartiisa Twitter ku soo baahiyey kulankaasi ayaa sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay qofka keli ah ee midayn kara Soomaaliya iyo Somaliland, sida markaasina uu yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo Somalilandba. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay inuu si toosa u taageerayay Cabdiraxmaan Ciro haddii uu kursiga qabto ugu sarreeya Somaliland. Xilligan daawadayaal waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ku aadan in dadyoogii ugu badnaa ee Somaliland qatideeda ka soo horjeeday xilligan ay taageerayeen Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo aan la garanayn nuxurka dhabta ah ee ka dambeeyay in Cabdiraxmaan Ciro taageeraan dadyow aan aaminsanaynba jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Halkan isna waxaan kugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in la gaadhay xilligii mar kale la wada hadli lahaa, isagoo oo sheegay inuu si weyn uga soo horjeeday islamarkaasna uu aada u danaynayay in meesha la dhaafiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay dabcan fikri ahaan aada iskaga soo horjeedeen. Hase ahaatee mas'uuliyiintan cusub ee loo doortay Somaliland ay yihiin kuwo ka shaqayn doona midnimada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Waa sidoo hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi. Isna muuqaalkiisa ayaan daawaday kugu dhex daawasiin doontaa intaan barnaamijku jirno. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo dabcan ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeday madaxweyne Muuse Biixi ayaa haatan lagu soo waramayaa in uu safar ugu baxay dalkaasi Jabuuti, isla markaasina uu safar qarsoodiya ku tegay halkaasi oo ah caasimadda dalka Jabuuti. Lama oga nuxurka dhabta ah ee safarka Maxamed Abiib uu xambaarsan yahay, hase ahaatee ila sirdoon oo jooga magaalada Hargeysa kuna sugan airportka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa xaqiijiyay in xildhibaan Maxamed Abiib toos uu u raacay diyaaradda Jabuuti Airline, isla markaasina uu dabcan u safray magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Jabuuti ee Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa looga baahan yahay haatan inuu si toos ah u ilaaliyo qarannimada Somaliland. Hase ahaatee waxaad moodaa in dadkii inta badan Muuse Biixi mucaaradka ku ahaa dhammaantood u heleen fursad inay mar kale u socdaalaan wadamada dariska, kuwaasi oo dabcan ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Dowladda Jabuuti oo hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabcan hore u sheegtay in aanay iyadu ogolayn heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo ku sifaysay hogaamiye Muuse Biixi inuu yahay cadowga koowaad ee dalkaasi Jabuuti, islamarkaasna uu gadaal ka toogtay oo uu gadaal ka khiyaamay. Guud ahaanba muuqaalada kala duwan ee haatan ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa muujinaya in shacabka Somaliland ay warwar badan ka qabaan hanaanka dowladnimo ee Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhisi doono iyo weliba sidoo kale waxa laga filan karo difaaca qaranka Somaliland. Muuqaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa idiin soo deenaya, daawasho wanaagsan.
Somaliland ee lagu doortay Ciro waxa ay tusaale u tahay laba arrimood ama saddex arrimood. Saddex arrimood. Waa marka koowaade, dadka majoritigiisu inaanay ku qanacsanayn aragtidii iyo mabdi'ii uu aaminsanaa Muuse iyo garabkiisa SNM oo aaminsan Soomaaliya in la kala jarjaro. Sababtana waa idiin sheegayaa. Tan iyo intii Muuse xilka fadhiyey oo 7 sano ahayd, Wuxuu ku leebelgaraynaya Ciro inuu yahay cadowga gudaha, inuu Muqdisho ku xiran yahay, inuu Soomaali rabo, inuusan sheegtay inuu yahay nin qaranka Somaliland ka soo horjeeda, ama waxa la yidhaahdo ay u bixiyeen cadowga gudaha ah ay u bixiyeen. Hadday intaa ku sheegeen isla markaasna dadku ay doorteen, macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weye dadka khaalibkiisu ama aktharkiisu Soomaalinimay rabaan. Waana taan ku celcelin jiray in badan. Majority dadka dega gobolladaasi ma doonayaan inay Soomaali ka go'aan. Kulli waxay marka caddayn u tahay doorashadaasi. Waana u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay, waxaana rajaynayaa inuu ku dhiirado soomaalinimadaas lagu doortay, isagoo ku shaabadaysan oo ku astaysan inuu Soomaali weyn aaminsan yahay, maadaama lagu doorto dadku ay ku doorteen, inuu ogaado kuna dhiirado dadku inay jecel yihiin soomaalinimada.
Nafyahay wadaadiyo.
Walaalaheen reer Waqooyi, walaalaheen maaragtay gobollada Somaliland, dhammaantood waxaa weeye dad sharaf lahoo aan ciso badan u hayno. In la isku kaaya soofeeyana oo la isku kaaya soofeeyana anna raalli kama noqonayo, ayaguna u malayn maya inay raalli ka noqonayaan. Hadday waxay dhibsadaan ay jireenna raalligelin baa ka bixinaya. Dad marka aan jeclayn in ummaddu isku fiicnaato oo mar walba jecel meelaha dhooqada inay ka ugaarsadaan ayaa waayadan warwaday oo yidhi ninkii wuxuu ku aflagaadooday oo annaga aan ehelna aan ka wadayaa, hadhowta meel kale yaa lala aaday. Ninkii hadal wuxuu la aaday nimankii reer Waqooyi ayuu aada ugu kacsan yahay oo nacayb baa ku jira. Runtii taas waxba kama jiraan weeye. Dadkaasna dad gobahoo sharaf leh oo Soomaaliyeed weeye. Sabab aan nacayb ugu muujiyana ma jirto. Afkaarta tiimkii tegey oo odayaasha hadda laga guulaystay, doorashada loo guulaystay, xagga afkaarta aad baan isaga soo horjeedna, waa dadkoo dhan Soomaaliyeed way ogyihiin. Laakiin hadda ragga yimid rag macquula oo wanaagsan oo aan rajaynayno runtii soomaalinimada iyo isku soo dhowaanshaha inay qayb weyn ay ka ciyaaraan, oo wixii keenay eelkii u dambeeyey in la isla daaweeyo, oo wixii keenay in la kala irdhoobo in laga heshiiyo, oo wixii keenay in maaragtay la kala fogaado la ysaga garaabo baan aaminsanahay. Arrintaasna runtii waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo. Nin saaxiibkaya oo ayaa habeen dhaweyto adugu meel tacsiisaan oo kalea hadal ka sheegay oo yidhi ninkii waa aflagaadooda. Waa ninkii lahaa maalin dhaweyto madaxweynihii baa dhul gadanaya, akoonkii baa meel ugu yaalla, xaggay taallaa. Bal hadalkaas hadal ka xun oo Soomaali ay tiraahdo.